Waxaa xalay degmada Camaara ka dhacay howlgal barakeysan ee ay ku qaadeen ciidanka mujaahidiinta culimada degmada Baxdo. Howlgalkaas howlgal qorsheysan oo ahaa, waxaan ku gaarnay degmada Camaara. Sidii aan ugu talagalnay ayuu u dhacay iyo si kasii fiican oo kasii wanaagsan. Waxaan ku qaadnay ilaa saddex fariisimood oo saldhigoo ay degmada Camaara gudaheeda ku lahaayeen oo aan xogtooda haynay. Hadda intaas intii aan ugu tagnay cagtaan soo marinay, ciidan iyo amiirre inta waa ugu tagnay, dad qawaarij badan aan ugu tagnay. Intaa ugu tagnay hubkay hayeenna waan kala soo wareegnay, waana soo xasuuqnay.
Waayahay, howlgalkan xilligan maxaad ugu soo aadideen?
Waxaan ugu soo aadinay, waxaan dareensannahay khawaarijtu hadda inaysan tabar hayn oo gudaha loo geli karo oo yacni magaalooyinkooda waaweyn gudahooda shaqo laga qabsan karo. Aduu hadda degmada Camaaro ninkii yaqaana yaqaan, ka soka ilaa dhowr talisi ka degan yihiin. Marka gudaha inaan u galno ayaa noo suura gashay, alxamdulilah. Xogtoodaan haynaa meel kastoo ay joogaan. Waxay keeni kartaa dabardaradooda iyo liidnaanshahooda in calooshooda laga shaqaysto.
Waayahay, bal jawigu see noqday markii Shabaab meeshii jooga aad ugu tagteen?
Camaara si toos ayaan gudaha ugu galnay, annagoo kolley hadda dad naftooda bixiyaan ahaynoo haddee cabsi kama aanan qabin khawaarid inayna dilaan ama aan dilno. Naftaanaan bixinay. Gudahaan u galnay, dee ayaga laftirkooda isticmaalayna sirdoonkooda. Marka si toos ahoo directiyahan u tagnay talisyaashooda, cibaalkii saddex ilaa saddex talis oo ay deganaayeen. Fillooyinka iska soo horjeedka ee la yidhaahdo fillooyin Aamina Jaamac iyo Filla Khayre filla la yidhahdo, saddexdaas talis ayaan si toosa u abaarnay. Sidii aan ugu talagalnay ama aan hamaynay iyo si kasii wanaagsan ayaana gacanta ugu dhignay. Wax allaala iyo wixii joogay adugu ilaa saddex amiir waan hubnaa, ciidan badan oo ilaa tobaneeya waan hubnaa. Wixii adugu aan la kulanno halkaas cagtaan soo marna, waxba uma aana soo tegin, alxamdulilah.
Waayahay, ma waxaa jira wax shacab ah oo khasaare ka soo gaaray howlgalkii xalay?
Wax shacaba oo khasaare haba yaraatee uu ka soo gaaro ma jiraan. Shacabna talisyaashooda maba tagaanba nimankaas.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad og tihiin tabardarrida Shabaabka, see ku ogaateen?
Waxaan ku ogaanay dhexdoodaan ku ogaanay inaysan tabar hayn oo maanta meel kastoo ay joogaan awoodooda wiiqantay, khaasatan hadda deegaanadan aad joogno ee Galmudug inaysan awood ku lahayn markaan, oo awoodooda ilaalada shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daciifiyaan. Sidaasaan la soconnaa, annagu waan la soconnaa, xogtoodaan la soconnaa.
Waayahay, yaad kaashanayseen xalay?
Ilaahay baan kaashanayna, cid kaloo hadda aan kaashanayna howlgalkaas aan ka kaashanay ma jirto haddaan nahay ciidanka culamada degmada Baxdo.
Ma weyse jirin inay idinka garab siiyeen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee deegaankaas idinla jooga?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa aan waxaa ku baabano ku xasuuqnay garab istaagoodii ahayd. Garab istaagga ay noo fidi jireen rasaasta aan ku baabiinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab istaagay, laakiin hadda ciidan kaloo howlgalkaas xal aan ka kaashanay ama daraawiishaada ama xoogga ha aada ma jirto. Ilaahay un baan xal la kaashanay.
Waayahay, baaqa aad soo jeedin lahayd?
Baaqa aan soo jeedinaya wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaala shacab meel kasta oo joogaba, waxaan u sheegaynaa haddaan ciidanka culimada degmada Baxdo nahay khawaarid calooshooda in la gacmay karo, maantana tabar aysan haysan. Intaas in lagu dhiirrado un baan u sheegaynaa oo aysan khawaarid wax tabara maanta aysan haysan, oo waa dareemi kartaa Camaara waxay noo jirtaa ilaa 110 kilomitir annaga. Carro badan ka soo gala xataa way degan yihiin, oo hadda sida la ogyahay Bacadweyne, Qodqod, Dhagax Madow, eriyadaas waa eriyada annagana soo xigto ka sokeeda. Waan sii marnay. Waa dareemi kartaa marka meesha amiiradii joogaan oo gudaha inta lagu soo in amiiradoodii lasoo baabi'iyo, maanta tabardaridooda ayayna tusinaysaa. Waxaan rabaa inaan cashara ka qaadano.
Laakiin sheekh, maxaad u leedahay way tabar darayeen, annaga oo weliba arkeyna inay howlgallo ay leeyihiin oo ku guuleysana ay guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ay ka fulinayaan?
Waxaas xarakatu madbuuxa la yidhaha, waa dhaqdhaqaaq, waa nafay iska raadinayaan. Naf un nafay iska raadinayaan, nafina kuma jirto. Kolley hadda waa dhaqdhaqaaq inay sameeyaan dantaa ku qasbooda, wax iska dad noola iska dhigayaa, dad noola ma ahana, waan ognahay inaysan maanta wax tabar aysan hayn. Intaasaa tusaale ugu filan qof kastoo maanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah.
Ku hadal bilaash ah.